Ninkii la yidhi waxbaa lagu siiyey, waxaanu u sheegaynaa isagoo mahadsanoo musharaxiinta ka mid ah, imaamkaa codkaa la siiyey shakhsiyaadkaasaa ku siiyey. Kuwa halkaa ka dhawaaqaye kan yagii kale waannu haysannaa, ciddii Ilaahay u garto baannuna siinaynaa.
Duruuftii gaar ahayd degmada Ceelafweyn oo qalooc weyn lagu sameeyey, khalkhal balaa la geliyey, shir habeennimo oo gudcur 12-kii habeennimo lagu qabtay magaalada Ceelafweyn oo soconayay muddo 3 saacadood ah, kaasoo khalkhal weyn geliyey wada joogii iyo mushkiladdii ka jirtay degmada Ceelafweyn kor ugu sii qaaday. Ugu horreyn waxaan leeyahay shirkaas wuxuu ahaa shir waayeelkii aanu ka filaynay inay waddanka nabadgelyadiisa wax ka qabtaan, waayeelkii muddada dheer qaarkood dibadaha ku maqnaayeen ee 4ta sano loo sugayay nabadgelyada Ceelafweyn wax ka qabtaan ay ku sameeyeen carqaladayn. Waxaan leenahay shirkaasi ma ahayn mid afkii Habar Jeclo ku hadlayey, ma ahayn shirka Habar Jeclo, ma ahayn shir Habar Jeclo. Macquul ma noqon kartaa inay 7da habeennimo iyo ilaa 11-ka habeennimo shirto, 4 saacadood ay go'aamo ka soo saarto? Maya weeyaan, caqliga wax caqliga galo maaha. Qabiil daaye, odayii habartii baan 4 saacadood ku shiri karay.
Waxa aanu halkan ku bayaaminaynaa shir lagu magacaabay oo xalay ka dhacay degmada Ceelafweyn, shirkaasoo ahaa qaran dumasnimo oo ay niman dhaqan sheeganaya oo salaadiin iyo guddi gacan kurimis oo mar dambe la sameeyey ay abaabulayeen. Shirkaasina wuxuu ahaa shirkii labaad ee qaranka lagu duminayey ayuu ahaa. Arrinkaasina arrin Habar Jecla ay u dhamayd ma ahayn, wuxuu ahaa mid lagaga soo horjeedo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa. Waxaynu samaysanay xisbiye qaran. Xisbiyada qaranku iyagaa og qaabka ay u helayaan doorasho. Qabaa'ilkii waa laga baxay, xisbiye qaran baa loo gudbay.
Dee shirkaa xalayto dhacay inuu yahay inqilaab, inuu yahay kii canjeer talawaa, inuu yahay mid aan haddii Alla ka dhigo masaalixi ku dhex jirin. Muhiimadda hadalku waa intaa. Shacabku aragti ahaan haddii cod laga doonayana, sifa codka lagaga doonayo qofka codbixiyaha baa wax la weydiistaa. Nimankaasu waxaanay lahayn bay bixiyeen. Annaga fartayadii waa nagu taallaa. Fartayada ma bixin karo shaksi, shacabkana shaksi ma bixin karo codkooda. Waxaanu leenahay waxaanay lahayn bay bixiyeen. Shacabku haddii xeeli ku jirto, maxaa habeenkii loo garaacaa? Maxaa shirka labada saacadood qabtay Habar Jeclo loogu matelayaa? Maxaa meelaan Habar Jeclo u dhammayn magaca reerka loo jiidjiidaya? Waxaanu leenahay odayadii halkaa ka hadlay, waxaa la yidhi inan yar baa oday 100 jiraa malcaamad lagu daray. 100 isagoo 100 sano jiray baa malcaamad la keenay. Alif baa loo bilaabay. Waxaa lagu yidhi alif dhee, alif dhee. Alifkii buu kari waayey odaygii 100 jirka ahaa. Ardaydii qur-aanka dhiganaysa waxay ku yidhaahdeen, adeeri misaad jirtaa? 100. Masaaka alif laguu bilaabay? Haa. Alla adeera albaqri kaa fogaa bay yidhaahdeen. Odayadaa xalay hadlayow, alla albaqri idinka fogaa.
Allah, halkan waxaanu saaka aan ku bayaaminaynaa inaannu kaga hadalno oo ka dareen celinno oo ka fal celinno shirkii xalay ka dhacay degmada Ceelafweyn ee ay sameeyeen nimanka dhaqanka sheeganaya ee boqorrada sheeganaya ee waayeelka sheeganaya. Nimankaasi ma ahayn niman ku metela Habar Jeclo in ay cod cid siiyaan. Asxaab qaran baa lagu tartamayaa, codku garoonkaasuu yaalla, kubaddu garoonkaasay taallaa. Cid waliba sida ay maxay tahay asxaabta qaranku iyagaa yaqaana sida doorashada ay u doontaan. Nimankaa odayada ah waxa ay sameeyeen waa iqlaab. Waxay khalkhalgeliyeen nabadgelyadii Ceelafweyn, waxay khalkhalgeliyeen nabadgelyadii qaranka, waxay khalkhal waxu dhibeen maxay tahay geedi socodkii iyo hanaankii doorashada. Ma aha mid ay ku metelaan Habar Jeclo.
Ee lagu magacaabay in Habar Jecla shirtay, go'aanna ay dhiibtay oo ay bixisay codkii Somaliland madaxweynaha ku doonanaysay ururada, oo dad gaarihii meel la galeen ee islana ogeyn, wax qorshaha ku jirana aan ahayn oo la dhaafay. Waayo maanta arrin qabiil ma taagna.
Doorashada lagu jira waa doorasho qaran, dadku codkooda iyagaa leh, qof waliba fartiisa isagaa leh. Shir aanu ku ballannay oo aanu haddaan Habar Jeclanahay aanu isugu nimaadno oo codka aan ku siino beella maba jirinin. Iyagaa jeebkooda kala soo baxay, fartooda iyaga kuma haysanno. Wadana walba ahayna dadku xalay ku dhawaaqeen, annana fartayada halkii aan dan moodnaanu ku ridaynaa, annagoo qarana Somalilaana, shacab xora ah oo aan cidna fartooda ku xukumin iyo dhaqanba.
Nadaabaanu la ogayn ragga halkaa ka hadlay iyo midaannu filaynay iyo mid sharciga waafaqsan inaanu midnaba ahayn ayaannu Somaliland oo dhan u sheegaynaa. Ninkii la yidhi waxbaa lagu siiyey, waxaannu u sheegaynaa isagoo mahadsanoo musharaxiinta ka mid ah inaankaa codkaa la siiyey shakhsiyaadkaasaa ku siiyey. Kuwa halkaa ka dhawaaqaye kan yagii kale waannu haysannaa, ciddii Ilaahay u garto baannuna siinaynaa. Caqliga yagana aanu isnidhaahno waa ku aamini karaysaan arrinka dalka, kaasaannu siinay doonnaa, kaala ka dhigaa buuna noqon doonaa.
Qabiil qabiil barti ayaa ma jiree, waa dimuqraadiya, fartaaguna weeye. Ninkii xusbi kale u guuraya oo xusbigiisii ka tegaya ama Waddani ka tegaya oo Kulmiye iyo wuxugu wareegaya, ama haddii la yidhaahdo ka imanaya meel kale oo Waddani iyo meel kale u wareegaya, annagu gacantiisa qaban mayno, gacantiisuna annagu gacanta ma hayno. Laakiin wixii qasaba ee aan loo dhammayn waa dhidhidhadhaa baa la yidhi. Ha looma dhamma, cidna aflagaadayn mayno. Habarja annagu codkaanu qabnaa kaa weeye, kaanu ka hadlaynaana kaa weeye.
Badan oo aanu kaga nimi galbeed ka nimi gurmad, waxaanu ahay nabadgelyo, gurmad nabadgelyaanu ahay, gurmad u socday beelihii halkan wax ka dhici jireen kaasaanu u soconnay. Annagu kii aanu magta ku bixinay baanu u soconnay, wixii ka hadhay baanu daba soconnay, waxqabadkiisii baanu annagu ku soconnay. Waxanaa meesha ka dhacayna haddaanu Habar Jeclanahay annagu maanaan ogeyn. Kuwa halka ka hadlayna cidna maandayd kama haystaan. Wax 3 saacadood iyo 4 saacadood lagaga hadlaana Habar Jecla ma matelaan. Suldaanka guud baanay mar walba noogu xidhan tahay, cuqaasha Habar Jeclay ku xidhan tahay, salaadiinta Habar Jeclay ku xidhan tahay, dadweynahay ku xidhan tahay Habar Jeclo codkeedu. Doorashada iyo waa kala jaad nabadgelyadu.
Waxaan ogaa horta marka hore anugu iyadoo tiri waxaan nahay Kulmiye waa laysu warramaaye. Horta Habar Jeclo halkaasaan ku ogaa. Shir dambe oo Habar Jeclo kaga baxday oo kaga duwa rogatay oo kaga guurtay ma ogeyn. Suldaankii guud guddoonkiisii kaasuu ahaa, waa Habar Jeclo guddoomiyey. Ma dhiman maandaydna cid uma dhiibin. Horta Habar Jeclo halkaasaan ku ogaa markaynu Habar Jeclana. Qodobkaasi wayga qodobkaa. Qodobka labaad, shirka ka dhacay xalayto degmada Ceel Afweyn ee 3da saacadood soconayey, anigu dhaqankii Ceelafweyn iyo jiif caaqiladii Ceelafweyn baan oo waa laygu yeedha. Halkaa waxaa ka jirta baa layidhi shir nabadeed, nabaddii baa la xidhayaa, kaale baa layidhi. Waa galay, lama dul marin nabaddii. Markaan arkay inaan nabaddii aanay ahayn ay shir siyaasadeed tahay, waa iskaga yimi.
Arrinkaa isaga ah ee aynu halkaa u taagannahay anoo soo koobaya, Tog Dheer baanu ka nimi. Arrinkaa la sheegay nabadgelyo aanu u soconnay, waxaba umaanu socon. Markaanu halka nimi dhib baanu la kulannay. Shirkaasoo la gelayaan cidinooga horreyn baanu siigalo, waxa la yidhi may geli maysaan. Waxay nagu noqotay layaabatiin de waar haddii laynoo diiday inaga celiya waa si kale eh. Waa garannay, garanag baanu helnay xalay. Waayahay, waxaan leedahay arrinkaa isaga ah waa dhib lagu sameeyey Habar Jeclo, lagu sameeyey degmada waxaani ka dhaceen lagu sameeyey.
Waxay ka yidhaahdeen xalay
Waxaa Ceelafweyn ka dhacay shirkii kaambeynka ee xusbiga Waddani, waxaana loo ekeysiyey shir Habar Jeclo. Waxaanu cod dheer ku beeninaynaa inaanu shirkaasu shir Habar Jeclo ahayn. Waxaan Habar Jeclo ugu baaqayaa ragga madax dhaqameedka ahaa ee banneeyey halkoodii ee ka doortay inay kaambeyn xusbi u noqdaan, waxaan kula talinayaa Habar Jeclo halkeedii ha buuxiso. Waxaan leeyahay ragga xalay taliyey waa rag daalay oo maskaxdu ay daashay oo Habar Jeclo madoobayse u marsaday oo kuwii aynu u baahnaa aan ahayn. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, shirkaasu shir Habar Jeclo ma ahayn xalay.
Waxaan leeyahay oo aan iyaga fadhiin dheer ku leeyahay, talada ku soo noqda insha Allahu bismillaahi kariim, kuwa dambea ku guulaysan doontaane oo akhyaartaa. Waxaan leeyahay talada ku soo noqda, odayadayadii baa tihiin, salaadiintayadii baa tihiin, idinmana nacayno, idinna dhaliili mayno. Kelmaddaa iyaga intaasaan kaga gudbayaa. Talabaadee kale aan u gudbayaa waxaa weeye, Habar Jeclo markii asxaabta la sameeyey ee xusbiyada la sameeyey ugu horreysay Somaliland, 7 xusbi bay ahaayeen. Siyaasiyiinta Habar Jeclo 2 xusbi bay soo qaadatay, Asad iyo Kulmiyay ahaayeen. Kulmiyaa u soo baxay. Kulmiya markii uu soo baxay, Habar Jeclo waxay dhaxashay oo Kulmiye ku dhaxashay inay madaxweyne ka noqoto.
Waxaan leeyahay horta wixii halkaa xalay ka dhacay iyaynaan odhan shirnaana kulan dhagareed waa qodob. Waxaan leeyahay aynu caddayno oo shacabkeennii kacay gobol kastoo ay tahay, meel walba waa nalaga soo xidhiidhayaa, mas-uul kastoo meeshan tagan waa lala hadlayaa. Way gilgilatay runtii Habar Jeclo, waxay ka gilgilatay wixii xalay halkaa ka dhacay. Waxaan leenahay isdejiya, inqilaab buu ahaa, laakiin wuu hirgelina, wuu fashilmay. Inuu fashilmayna ciyoon baynu arki doonaa maalmo gudahood. Waxaan anigu ku soo koobayaa Habar Jeclooy, shirkaa xalayta sidii rag hore yidhi, dan Somaliland muu ahayn oo dan Habar Jeclo muu ahayn oo dan gobolka Sanaag muu ahayn.
Halkan xalayto waxaan dadka dhammaanba waxay ka hadleen shirka halkaa ka dhacay ee inqilaabka ahaa ee aan mudnayn in Habar Jeclo lagu hafro iyo in lagaga been abuurto, midna kuma habboonayn. Waa gef ku dhacay Habar Jeclo, xaqna looguma lahayn, istaahilna kuma ahayn. Waa gef ku dhacay, waa gef nabadgelyada ku dhacay, waa gef magaca ku dhacay, waa gef ku dhacay jiritaanka Habar Jeclo, waa gef ku dhacay oo bareera. Kaasina waa mid mudaro ah. Waxaan leenahay oo aan anigu leeyahay, shirkaa hadduu caaqil yahay iyo hadduu suldaan yahay iyo hadduu mid kale ahaa, kuma matelo Habar Jeclo.
Ceelafweyn ka dhacay ee afduubka ahaa, waxa aan leeyahay haddaanu nahay odayaashii galbeed ka yimi muddada labada biloodana markii hore nabadaynta Ceelafweyn u fadhiyey, saakana u socday nabaddeeda, wixii xalay guriga hoostiisa ka dhacay ee 3da saacadood ahaa ee aan Habar Jeclo lagu matelin waa cambaaraynayna. Qodobka labaad waxa aan leeyahay, wuxuu yidhaha abwaankii weynaa Maxamed Nuur, magac nimaan dan ka lahayn wuxuu cunana doonaya oo daribta geela iyo ku mabay hilib dubaaxeedka dulmina aan ka yaabayn ayaa laysu soo diray dixdii dhimashay damashii Burco iyo dawyadii Herar. Waxaanu leenahay waar shirka 3da saacadood yaa ku fadhideen Habar Jecle kuma mateshaan.
Ay dadka inaan u sheegtay inaan ducaysanay. Horta hooyada iyo aabbahay baan duca ka qabaa. Sawayahan halkaa joojin xalay Habar Jeclo ku jabtay. Mar haddaan Ilaahay halkaa joojin ducaan qabaa. Anigu xaal ma lihi, ma fahanti. Ka halkaa fadhiyeyna ducuu u baahan yahay in loo duceeyo, Ilaahay inuu soo hadeeyo. Magaaladana anigu magaalada xaal iguma lehe, anigu xaal magaalada kuma lihi. Magaalada waxaan ka xaal siinaya wixii halkaa ka dhacay yaan ka xaal siinaya. Midna waa nin quraan la hadlayaa oo waa habarwadaagay Boqor Maxamuud, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud. Habarwadaag waad jeceshahay, waxaan ku gartay inaad jeceshahay. Waxaad tiina Cali Jabaan halkaa yuu soo geli, waxaad garanaysaa inay meel lagu dhintay tahay. Waad mahadsantahay habarwadaag, waad ii hiilisay, waad ii hiilisay, dee igu lihid, igu lihid, waad ii hiilisay. Mar haddaad tidhi igala xishootay inaan halkaa soo fadhiisto, waad ii hiilisay, waad mahadsantahay. Wuxuu yidhi Geesayda waa fula ninkii goob ka hayiray, gobonnimona waa qus ninkii gaws ka dhaabsaday, guri baahina waa cadow ninkii raarta sii guray, guddoon dhacayna waa nacas ninkii gaaru faashaday. Waxaan leeyahay maanta waxaa dhacay Habar Jeclo idinkama istaahesho. In badan baa waxaa maqasheen og TV-ga kale Habar Jeclo ma shiri karto, maantana may shirin. Horta ha u qaadan Habar Jeclo may shirin, wallahi may shirin. Dadkii aan lahaa la kala ilaaliyo way kala ilaaliyeenoo dee xusbi baa shiray, niman xusbiga Habar Jeclaa yaa shiray. Haddaan iminka dab Kulmiye meel isugu keenay Habar Jeclaa shirtay, beena waa isbaana. War beentana Ilaahay baa caayay ee beenta iska daaya, beenta ka xishooda oo beenta waa laga xishoodaaye. Oo rasuulku wuxuu yidhi qofka been sheegaa ummadayda ma ahe. War beenta ka xishooda, Habar Jeclo ma shirine, wayse shiri doontaa, wayse shiri doontaa, waana isu iman doontaa, waana isarki doontaa. Diin dharaareed waa la isla arag buu yidhi. Nin baa igu yidhi deegaankan u dhashay in Cali Jabaanow Habar Jeclo way shiraysaa, Beledhiig iyo Dhoqoshiba baadna ka soo qaylin doontaa. Ka soo qaylin maayo, waxaan ka hadlayaa Ceelafweyne ku abshir, Garaadagna waa ka hadli doonaa, Ceerigaabana waa ka hadli doonaa, meel aan ogaa rag tegi karay meel waa tegi karaya waa ka hadli doonaa. Waxaa ugu dambaysaan ku dhaabaynaya waxa weeye Habar Jeclo way shiraysaa, muddo 5 cashaa gudaheed baanay ku shiraysaa, berri ka bilaabantaa. Waxa weeye ha isgaadhsiiso Habar Jeclo, sidaana ha u ogaato.